Laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaraa loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray maaragtay ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakayna maaragtay meydkooda maaragtay xaafadda agteeda meel ah oo laga soo maaragtay laga arkay. Marka ilaa haddana maaragtay waa maaragtay baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo.
Yaa lagu tuhmaya marka?
Wallaahi hadda wax hadda lagu tuhmaya ma lahan koley. Hadda wax hadda maaragtay maya, hadda waxaa la hayaa le maaragtay yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo maaragtay xogo ay maaragtay laga shakisan yahay bis, wax kan hadda zaa'id ma jiraan.
Waxaan arkay xalay ciyaalkii oo horta la la'san yahay. Saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meedkooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay. Indhuxumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah.
Guriga lagu dhex dilay mase bannaanka guriga?
Bannaanka koraa la keensaday ciyaalka.
Waa tahay Yaxya, waa kugu socon, waa meeshii jaamjaama ka jiray meesha joogaa. Marka bal marka hadda sidee waa xaaladdu? Ilmihiisa ma la qaaday?
Ilmihii hadda gurigaa loo qaaday. Ciidamada.
Yaa dilay markay carruurta?
Caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ilmihii hadda baaris lagu haayaa kole. Alxamdulilah, maamo ilmaheeda la dhameeyna waa ogtaa, ilmo wax qabad lay ahaayeen. Loo dila, caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey.
Dhacdo la yaab leh oo kana dhacday xaafadda Jaamacadda Samsam, gaar ahaan degmada isheeg adiga Garas Baaley. Marka dhacdadaas la yaab kale saak ayay nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiis igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay raadinaysay ilmahan. Marka xalay ceshii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo jubbo, cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka ayaa lagu soo tuur, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan.
Yaa dilaa laleeyahay marka ilmaha?
Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilanaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dhacdo aada u yaab u leh. Laba caruur oo midna 5 jir yahay, midna 7 jir yahay ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho kadib markii hooyadii ay dhashay caruurtan ay adeeg ku tirsatay inay uga soo qabtaan dukaan xaafadda ku dhow. Kadib ilmihii ayaa sida lagu waayey, waxaana la helay meydkooda iyadoo si xun loo arxan darro ah loo dilay. Labada ilmood oo midna 5 jir yahay, midna 7 jir yahay ayaa hooyadu adeeg ku tirsatay, kadibna way weyday. Saaka ayaa loo soo sheegay dad iskuul ku socday in halkan ay meydkii caruurteeda ay yaalaan oo si xun loo garaacay, ilkaha laga burburiyey, laga jijibiyey, afka ciid looga guray, si xunna loo jir dilay. Ugu dambeyn ay naftu ka dhacday. Dadka deegaanka oo ay goobjoog wareysatay ayaa waxay sheegeen dhacdooyinkani sida ay u dhaceen, iyadoo sidoo kale hooyada caruurtan laga dilay ninkii qabay la xidhay ciidamada booliiska tuhun loo qabo inuu ka dambeeyey dilkan labada caruurta ah. Dadkii dadweynihii meesha kusoo xumay aada uga argagaxay, iyadoo warbaahinta kala duwan ee meesha timin ay uga warameen sida wax u dhaceen. Bal aynu wada daawano.
Saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay. Waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo.
Xaafadda Jaamacadda Shabeelle, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa subaxnimadii saaka waxaa laga helay laba caruura oo lala'aa meydkooda oo bannaankan yaalla. Waxaana loo sheegay in markaasi caruurta meydkooda halkan laga helay, iyagoo kuwa qaar ay isriiqsan yihiin, halka midna la sheegay in ilkuhu ka daadsanaayeen. Labada caruurta ah oo midna 5 jir ahaa, midka kalena 7 jir ahaa, oo gabar iyo wiil kale ahaa, meydkooda halkan laga helay. Qaar ka mid ah dadkii eelada la ahaa iyo sidoo kale dariskooda ayaan wax ka weydiinay dhacdadan iyo siday u dhacday, halka laamaha ammaanku ay sidoo kale inay noo xaqiijiyeen in dhacdadan ay halkan ka dhacday oo meydka carruurta halkan lasoo dhigay, sidoo kalena ay markaasi gacanta ku dhigeen ninkii qabay hooyada labadaas carruurta a dhashay.
Gabar walaashay aa degan meeshaan tabeelaa leeyahay, anigana magaaladan joogay. Markaasaa la yidhi gabadhiyaa laba cunug maaragtay ee dhashay maaragtay Meydkooda meel xaafadda agteeda laga helay. Marka xalay ilmihii adeegii yaraa loo diray dukaan meesha agtooda loo diray. Adeegii marka loo diray, maaragtay, ilmihii waa la waayay, dib uma soo laaban. Xal dhan waa la raadinayay. Saakayna, maaragtay, meydkooda, maaragtay, xaafadda agteeda meel ah aa laga soo, maaragtay, laga arkay. Marka ilaa haddana, maaragtay, waa, maaragtay, baaritaankii wixii hawshii iska socoto, askartii booliiska nala joogo.
Yaa lagu tuhmaya marka?
Wallaahi hadda wax hadda lagu tuhmaya ma lahan koley. Hadda wax hadda, maaragtay, maya, hadda waxaa la hayaa le, maaragtay, yarkii adeerku ahaa bisaal hadda la hayaa oo, maaragtay, xogo ay, maaragtay, laga shakisan yahay bis. Wax kan faado zaa'id ma jiraan.
Waxaan arkay xalay ciyaalkii oo horta la la'san yahay. Saaka waxaa uu soo kacnay la dhahay gabar iskooley imaatay, waxaa la dhahay maamada ilmahaadoo meedkooda xagga yaalo. Marka maamadii meeshaa lagu soo wada orday, waxaa la imaaday ilmihii meedkooda meesha yaalo. Ilmihii si xunaa loo dilay. Xalina hooyadii adeegay u dirsatay. Indhuxumaa lagu arkay meesha. Alxamdulilah.
Guriga lagu dhex dilay mase bannaanka guriga?
Bannaanka koraa la keensaday ciyaalka.
Waa tahay Yaxya waa kuu socday. Waa meeshii jaamjaama ka jira meesha joogaa. Marka bal marka hadda sidee waa xaaladdu? Ilmihiisa ma la qaaday?
Ilmihii hadda gurigaa loo qaaday. Ciidamada.
Yaa dilay marka carruurta?
Caruurta qof oo hadda oo loo saari karo ma lahan. Ilmihii hadda baaris lagu haayaa. Kole alxamdulilah, maamo ilmaheeda la dhameeyna waa ogtaa, ilmo wax qabad lay ahaayeen. Loo dila caraa lisii ciyaalka, gabadha ilkaa laga daadiyey.
Dhacdo la yaab leh oo kana dhacday xaafadda Jaamacadda Samsam, gaar ahaan degmada isheeg adiga Garas Baaley. Marka dhacdadaas la yaab kale saak ayay nagu soo dhacday. Anigoo jiif ayaa waxaa lagu dhahay wiilii gabar ayaa la dilay, xaafadda ayaa lagu dilay. Markaan soo baxayna waxaa ku imaaday wiilii gabar oo yariis oo 7 jir ilaa 5 jir oo yaalaan xaafadda adiga geeskan oo goofka xaggiis igoo yaalaan ayaa ugu imaaday. Markaasaa wareystay, waxaa lagu dhahay maamada waatana xalay dhan ayay yaraadinaysay ilmahan. Marka xalay ceshii camal ay waxay u dirsaa lagu dhahay saliid iyo Jubbo, cunto ayada casho uu kari rabtay. Markaasaa lagu dhahay cuntadii cashadii waxay kari rabtay boodka ayaa lagu soo tuur, ilmihiina way weysay. Xalay oo dhan ilmaha raadinaysaa lagu dhahay. Markaa wareystan ilmaha waxaa lagu dhahay hadda intay yaalaan.
Yaa dilaa laleeyahay marka ilmaha?
Ilmihii hadda wallaahi qofkaasaa dilanaysa ma dhihi karo. Ilmihii waa meyd. Midka oo 7 jirka wiilkaana afka oo ilkihii waa ka daadsan yahay, gabadhina bac ayaa lagu ceejiyo, afka ayaa caro loogu shubay. Run ahaantii lama fiiri karba, aragooda xataa lama qiyaasi karsay yihiin.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyinka ugubka sidan oo kale. Maalmo ka hor ayay ahayd markii 12 carruura hooyo dhashay ninkeedii uu ku dilay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, deegaanka Garasbaaley.
Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa u jeediin. Nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay, caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
11-kii barhkii habeenimo ee xalay toole ayuu xaaskiisoo 12 carruura u dhashay uu ku dilay degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba ninkan ayaa xaaskiisa sabab yaab loo madaxaaguu diidayo ayuu ku dilay ninkani xaaskiisa. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Xidigisaa nacabmayska celisaa waxaad naawilaysiyo naquma kuntamaya inaguna nasiibkeen nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, kadib markii nin toorey hubaysnaa uu ku dilay xaaskiisa oo 12 carruura u dhashay. Wararka ayaa sheegaya in ninka dilka geystay uu durba goobta isaga baxsaday kadib markii uu mindida dhowr meel kaga dhuftay xaaskiisa oo u geeriyootay falkaasi dhaawaca. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Qamar Cabdi Cumar, waxaanay ahayd hooyo korinaysay 12 carruur ah, sida ay sheegeen eheladeeda. Aabbaha dhalay Qamar ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gabadhiisa uu dilay ninkii qabay, isagoo ka dalbaday laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay cadaaladda hor keenaan eedeysanaha oo uu magaciisa ku sheegay Maxamed Shiime Muumin.
Sidoo kale aabe Cabdi Cumar Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gabadhiisa uu ninkaasi u dilay lacag dhan 25 doolarka Maraykanka oo uu weydiistay kuna samaysan rabay mooto bajaaj, balse ay ku wargelisay in aysan haynin, sidaasina uu ku tooreeyey sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa howlgallada degmada Xamar Jajab, ayaa tegay goobta uu falkaasi ka dhacay, waxaana haatan ay ku raad joogaan eedeysanaha oo goobta isaga baxsadoo ka cararay. Ehelada qaar ayaa waxay sheegeen in 25-ka doolar uu ku dilay xaaskiisa, kadibna uu goobtaasi uu ka cararay. 25-tan doolar ayuu rabay inuu ku samaysto mooso bajaaj. Hooyo ka mid ah ehelada xaafadaasi dilku ka dhacay ayaa warbaahinta waxay u sheegtay in ninkan xaaskiisa dilay uu soo wacay wiilkiisa curad, uuna ku yidhi adiga ayaa ku xiga, wiilkiisa oo markaasi xabaasha dul jooga, isagoo ka soo wacaya teleefoonno kale. Carruurtiisa ayuu marba mid soo wacaya uu leeyahay adiga ayaa ku xiga hooyada, soo hadda xabaasha ma dul joogtid. Ehelada iyo qaraabada iyo deriska qoyskan geeridu ku dhacday ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen in lasoo qabto oo cadaaladda la hor keeno ninkaasi falka arxanka daran u geystay xaaskiisa oo 12 carruur u dhashay, kuna dilay 25 doolar oo uu doonayay inuu bajaaj ku samaysto, balse markii ay sheegtay in 25-kii doolar ee kusoo adeegtay ee aan ahayn uu toorey la dhacay. Hooyo ka mid ah hooyooyinka deriska la ahaa marxuumadda ayaa waxay tidhi 25-ka doolar markii uu weeyey oo ay tidhi ma hayo oo adeeg ayaan ku soo gaday, ay isdagaaleen, kadibna wiilkiisa curad uu ka soo kaxeeyey, uu soo kala qabtay labadooda. Kadib markuu bannaanka u soo saaray uu dib ugu soo laabtay, uuna gacmaha inta uu ka jajabiyey uu dhuunta toorey uu kala dhacay, weliba tooreyda ama mindida weyne lagu qalo adhiga ayay sheegtay hooyadani. Haddaba waa kan inala yar dhegayso iyagoo ka sheekeynaya sida ay dhacdadani u dhacday.
Waa xaalad murugo leh. Qoyska halkan ku noolna waxa ay wajahayaan dareen xanuun badan kadib markii loo keenay meydka gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar oo uu xalay hoygii ay wada deganaayeen uu ku dilay saygeeda. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey. Waxaa la sheegay in haweeneyda jirkeeda uu dhaawacyo ka muuqdeen, isla markaana saygeeda ay murmeen, kadibna uu tooreydaasi ku dilay. Qoyska gabadhaasi ka baxday oo aan ku sugannahay gurigooda oo tacsidu taallo, waxaa ka muuqda xaalad dareen xanuun badan. Hooyada dhashay, Allahu naxariistee, gabadha la dilay Qamar Cabdiraxmaan Cumar lagu magacaabo Hooyo Kaltuumo Maxamed Mataan, waxaa iminka ku jirtaa xaalad aan wanaagsaneyn. Waxaa la sheegay inay aad uga naxday dhacdadan xanuunka badan leh ee soo gaartay kadib markii xalay xili dambe loo keenay meydka gabadheeda, islamarkaana loo sheegay in saygeedii uu dilay. Xaaladdaas waxay ahayd xaalad xanuun badan oo dadka Soomaaliyeedba ay la anfariireen. Halkan oo ay taalo tacsida Allahu naxariistay Qamar Cabdiraxmaan Cumar, qoyska gabadha waxay ku jiraan xaalad xanuun badan. Waxaa halkan imaanaya oo usoo tacsiidinaya ehelka iyo dadka asxaabta ee xaafadan ku nool, kuwaasi oo ugu tacsiidinaya geeridan xanuunka badan leh ee ku timid Allahu naxariistay gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar, oo ay sheegeen in ay ku baxday arrin aan la fulayn, isla markaana sababsatay gacanta saygeeda. Waxaa falkan uu ka dhacay degmada Xamar Jajab, hoygii ay qoyskaas ku wada noolaayeen. Hase ahaatee markii falkaa uu dhacay oo uu baxsaday saygii, meydka gabadha ayaa reerka loo keenay. Saakana halkan ayaa laga ambabixiyey oo la aasay gabadhii uu dilay ninkeeda. Waxaana qoyska ay ka sheekeynayaan bal xaaladan iyo sida u dhacday.
Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa u jeediin. Nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay, caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaashay waaye, Ilaahay u naxariisto. Qamar Cabdiraxmaan Cumaraa la yidhaahdaa. Ninkeedaa dilay, wuxuu ku dilay oo ku handaday lacaga ayada ay leedahay $25 ah. Wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo, si micnaha qof xitaa iska daaya Qof wax ku dhalay, qof kalo xitaa islaamid aan loo dilin oo u dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay siiyo, asigane xaqeeda micnaha inuu Ilaahay usoo birbiriyo oo cadaaladda wax loogu qabto oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso.
Waayahay, bal ka waran goormee lasoo sheegay dilkan?
5 saac xalay u dhacay dilkan.
Intuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Xamar Jajab. Abbaaro 5-tii saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto, 5 saac iyo baray ahayd. Guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir ah iyo carruurtii kale oo guriga la joogtay. Gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagta uu ku handaday, wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday. Wiilka markuu soo wado bannaanka uga soo bixiyey, waa ka daba imaaday adoogii habartii oo bannaanka wiilka uu soo bixiyey oo bannaanka ku dilay. Midida gacmahuu ka jijibiyey, gacmaha hadduu ka jijibiyey, mididiioo wadnaha ka geliyey, 9 midiyou ku dhuftay.
Waayahay, bal ka waran imise caruur ayaa u dhexeeyey?
12 da'aaday u dhashay, saddexaa dhimatay, sagaalna hadday u joogtaa, afar gabdhood iyo waxaa joogta shan wiil.
Waayahay, intuusan dagaalkan dhicin wax khilaafa oo la ogaay oo reerka u dhexeeyey ma jira?
Wax khilaaf ahoo wax hore u dhacay oo la xaliyey maahane, hadda wax khilaaf ahoo jira ma lahayn. Hadda midaanaa cusub. Wixii hore u dhacay micnaha nin inaagtiisa mar walba waa isdagaalaan, laakiin taas waaba la xaliyaba. Hadday cusub tahay, lacag isii, haddaada isiinayna waa ku dilaa, nafta u dhaafiyey.
Ninka falkaa geystay bal ka waran?
Ninka falkaas geystay 5-tii saac oo amarkaas ou dhacay oo ka baxsaday xaafadda. Soo u baxsaday hadda ayadoo qabuurihii la taagan yahay oo taleefon soo diray haddana oo wiilkii sii asaga ou dhalo 15 jirka ah oo taleefon uu rabayna, wuxuu leeyahay hooyadaa meedkeedaa la duugaa, adaa ku xigtida ogow. Taas marka waxa waaye cadaaladda in wax ay ka qabato, sharciga Islaamka oo wax ka qabto aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kulleyba xaqeeda Ilaahay uu soo berberiyo.
Xaaladda carruurta ay dhashay iyo xaaladda hooyadeed ka waran?
Hooyadeed xaaladda ay ku sugan tahay hadda mid laga sheekay kara ma ah. Waa taasaa kuu muuqato xaalad micnaha hadda ma la kontarooli kara, xaaladeeda caadi ma ahan. Caruurteedii mid dawaqsan oo isbitaal la geeyo iyo mid istaaga ka dhaco iyo midaan hadli karin isugu jiraan. Waa micnaha arrin la yaab lo, waa arrintaa meeshaan ka dhacday.
Allah u naxariisto. Waaya, maxaa ka dalbanaysaan dowladda?
Dowladda waxaan ka dalbanaynaa in cadaaladda lasoo hordhigo, walaashay xaqeeda in loo dhiciyo, in cadaaladda ay u heliso si micnaha in bili-aadanimada ay ku jirto. Gacanka xaq daranaa dishay, waa si weliba argagaxle, waa la yaabanahay. Ilaa hadda aan kula hadlayo aniga waxaan ku hadlaa xitaa ma aqaano waxay yihiin, indhaha waa u dhammayn waayey. Marka waxna kama qaban karno. Waa ninkin waa baxsaday, ilaa haddana taleefon uu nooga rabeynaa weli oo micnaha uu ka leeyahay hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo uu ka leeyahay. Taleefanadiisi waa dansaday, taleefon kaloo kasoo wacaa oo taleefon kasoo diraa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo intii micnaha muslimnimada taqaano ama bili-aadanimada xaq dhowreysaba in dowladda xaqeeda iyo cadaaladda ay meel usoo saarto, gabadhaas micnaha ay hesho cadaalad inay heshaa Ilaah ka rajaynaynaa.
Marka laga yimaado dareenka halkan ka jira, sidoo kale waxaa soo baxaya oo ay xubno ka mid a qoyska nala wadaagayaan in ninkii falkaa geystay ee xaaskiisii dilay weli uu fariimo hanjabaada soo dirayo, uu ku hanjabayo in falal kale uu geysan doono. Waxaana ay sheegeen inuu baxsaday, dowladdana ay ka dalbanayaan cadaaladda iyo in ninkaa gacanta lagu soo dhigo oo gabadhooda dilay, islamarkaana weli uu sidoo kale ku cabsigelinayo in uu sameynayo falal kale oo ay ka.